Qaar ka mid ah madax dhaqameedka ka soo jeeda xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa ka difaacay eedo loo jeediyey Suldaan Abusufyaan oo ka tirsan madax dhaqameedka deegaankaasi. Waxaanay madax dhaqameedkani fariin u direen waxgaradka iyo aqoon-yahanka xaafaddaasi ka soo jeeda, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Haddaan nahay beelaha Jibriil Abokor ee Muuse Dheriye, ninkaa markaa marka xigta af iyo adinba waanu la iman doonnaa, waana ognahay cidda caaqilka u ah reerkuu ka soo jeedo. Waxaan leeyahay ninkaas haddii uu jidibsan waayo gacan baa xigta markaa marka xigta.
Waxaan kala hadlayaa nimanka soo adeegsanaya inamada yaryar ee xaafadda jooga. Nimankaas ha iska soo baxaan iyagu, iyaana nina soo adeegsanin, dadkana aflagaadaynin oo nin dad iyaana ku dabagabanin, inama yaryar kolba aanay hoggaan ka dhiganin. Waxa weeyaan iyagu nimankaasi toos haw soo badheedhaan.
Waa mar maaha oo laba maaha inta la aflagaadeynayo suldaankayaga, waxaanu u dul qaadan karna maaha. Nimanka Abu Sufyaan doonayaana miidiya hadda iyagu ay soo istaagaan waanu garanaa ciddii yihiine. Markaa marka saddexaad ee xigtana waxaanu qaranaynaa ma jirto.
Waxaan anigu leeyahay nimankaa mas-uuliyiinta ah ee arrinta kolba geed dabadii ka soo wareegaya ee kolba ruux soo dirsanaya ee iska soo horreysiinaya, waxaa weeye waa cuqaal, waxa weeye waa madax Somaliland ayay u aqoonsan yihiin, laakiin inay dee banka soo dhigaan oy kolba ruux iska soo horreysiiyaan oy wax ka sheegaan dowladda iyo bulshada isku diriddeeda iyo isku dhufadkeeda, iyaga ayaa u leh mar walbana ku hadla.
Suldaanada in la aflagaadeeyo oo la caayo maaha, waa khalad, ma gayaan. Wixii sharaf dhaca in laga ilaaliyaa wanaagsan. Waa suldaankayagii, ma ogoli in la taataabto ama wax la yidhaahdo, waa ka xaaraan, ka xaaraansan yahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.